Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, macalin, macalin intii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii Tayo Cloud School Management System oo aan kusoo guda jirnay muddooyinka ugu dambeeyey si aan uga sameyno cashara yaryar oo kooban oo ku saabsan sida u shaqeeyo systemka. Dabcan mar walba halkan soo booqo haddii aad maaragtay u baahan tahay inaad ogaato systemka soo u shaqeeyo ama sida loo sameeyo qeybaha systemka, gaar ahaan ardayda, imtixaanada, attendancega iyo wax walba oo su-aala oo qabtid. Dabcan fiidiyoyada halkan ku jira baa kaga jawaabi doona. Videoga ka horreeyay waxaan sameynay ama abuurnay exam ama imtixaan aan sameynay. Dabcan videogaas halkan ku jiraa, sidee loo abuuraa imtixaan. Okay, maanta waxaan rabaa inaan idila wadaago imtixaanka marka la sameeyey kadib sidee buundooyinka imtixaanka ardayda loogu qeybiyaa, sidee maaragtay gradeka loo sameeyaa, sidee maaragtay imtixaanka percentagekiisa loo sameeyaa. Marka qeybtan qeybta ka horeysa baa imaaneysa ay ku qoran tahay marks. Halka waxaan ugu jeednaa inay maaragtay ku taal shan qeybood oo kow, labo, saddex, afar, shan. Dabcan annaga waxaa naga quseeya waxa weeye waa mark registration. Labadan waa tusi doonaa, grade setup iyo mark distribution, labada waa tusi doonaa. Haddaan ka bilaabno midkan ku qoran tahay grade setup, sidaan ognahay school walba wuxuu leeyahay grades uu leeyahay. Maxaan ka wadaa grades? Tan tusaale yar idin tuso. Formka halkan ku qoran haddaa fiirisid, waxaa ku qoran grading scale and points. Gradeka A hadduu ardayga keeno, buundooyinkiis waxay u dhexeeyaan 90 ilaa 100 ay u dhexeeyaan, dhibcihiisuna waa 4. Marka ardaygaas waa excellent, waa wanaagsan, aad u wanaagsan yahay. Gradeka ardayga hadduu gradeka imtixaanka hadduu grade B keeno, buundooyinkiis waxay u dhexeeyaan 80 ilaa 89. Marka fikirka gradeka waa kaa weeyaan, waa grade A, grade B, grade C, grade E, grade F. Grade F hadduu ardaygu keeno, dabcan wuu dhacay. Grade E hadduu keeno, wuu baasay. Grade D hadduu keeno, waa satisfactory, waa lagu qanci karaa. Grade C hadduu keeno, waa good, very good, excellent. Marka saas ay u shaqeeyaan gradeyadu. Marka runtii adaa abuuran kara, adaa samaysan kara. Halka meesha ku qoran tahay grades baa ku dhufanaysaa. Dabcan waxaa leedahay grade A oo kale ardayga imisuu ku baasaa? Waxaa leenahay 90 oo kasoo bilowdaa ilaa 100aas ka leenahay. Buundooyinkaasna waxa waaye 4.0. Marka halka waxaan oran karnaa ardaygu waa inuu helaa wax ka sareeya 90 dhibcood. Macnaha waa iska tusaale weeyaan. Mar walba adaa samaysan kara gradeka iskuulkaaga qaabka u dhisan yahay adaa yaqaana. Marka gradada adigaa diyaarsan kara, laakiin kan waa tusaale. Save aa leedahay halkaa. Markaa imtixaanka ardayga hadhowti wuxuu ku tusayaa reportka ardayga gradekiisa ku tusaya. Marka halkan adaa diyaarsanaysid grade A, grade B, grade C, grade F, waxaas adaa samaysanaya. Marka waxaa waaye waa grade setup. Halka meesha ku qoran tahay mark distributions waa buundooyinka sida loo qeybiyo, maaragtay sida loo qeybiyo buundooyinka adaa ku darsanaya. Waxaa leedahay halkan add new. Marka annaga waxaan leenahay buundooyinkan innaga waxa weeyaan waxay ka bilowdaan 100%. Ama waxaan dhihi karnaa, Allah mustacaan, waxaan dhihi karnaa 100% ahaa final examka. Waxaan oran karnaa 100%, percentage waa 100%. Save aa leedahay. Kana waa sida loo sameeyo presentation, maaragtay buundooyinka loo qeybiyo ama loo maaragta ardada loo gaarsiiyo. Laakiin muhiimaddeena waxay tahay annaga halka meesha ku qoran tahay marks. Waxaan rabnaa imtixaanka ugu dambeeya aan qaadnay inaan sameyno mark registration, inaan sameyno ama buundooyinka inaan maaragtay ardaygaas intuu imtixaanka keenay inaan diyaarino. Kow, waxaan dooranaa fasalka imtixaanka laga qaaday, sectionkiisa, maadadiisa ama maadada imtixaanka loo galay oo ahayd maadada xisaabta. Imtixaankii la galay magaciisaan dooranaynaa. Kadib waxaa ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay marks. Halka markaan imaano, waxaa noo soo baxaya ardaygii imtixaanka galay roll numberkiisa. Sida hore soo videogan video ka hore aan ku sharaxnay, iskoolaadka waxaa laga yaabaa inuu yeesho final exam, final ama mid term, imtixaan maaragtay dhexe ama final intaba inuu maaragtay. Marka anaga imtixaankeena wuxuu iska ahaa final exam. Ardaygan wuxuu keena leenahay 85 buu keena leenahay. Marka waxaa leenahay buundooyinkaas ardaygaas save garee baan leenahay. Markuu save gareeyo, hadhowtii marks aan tegaynaa. Marka marks tagno, ardayga waa ka halkan uu joogaa, emailkiisi wixiisii oo dhan. Haddaan dhaho view marks, waa kaa. Markaa ardayga waxaa lagu tusayaa dhibcihiisii baa lagu tusayaa ardayga iyo buundooyinkiisii oo dhan baa lagu tusayaa. Marka ardaygan halkan ay kusoo baxaysaa wixiisi oo dhan. Final exam uu galay, imtixaankii waxba muusan keenin halkan ugu qoran, halkan waxba muusan keenin ugu qoran. Hadduu waxba keenin, halkan waxaa kusoo baxaysa failed, ardaygaa wuu dhacay. Laakiin waxay la tahay inaan si khaldan aan buundada ardaygaas aan u sameynay ama aan u gelinay. Marka very simple, halkan ku noqonaysaa, waxaa leedahay dib u dooro si aan u xaqiijino ardaygaas buundadiisa. Imtixaanka dooranaysaa, eegaynaa bal maxaa khaldamay. Final exam ardayga wuxuu kan leenahay 85. Okay, ku noqonaysaa meeshay boqoneed marks. Kan ku noqono, view marks aan leenahay. Hey, ardayga halkaa wuxuu keenay grade B uu keenay. Dabcan grade B waxaa ogeyn ardayga markuu grade B helo, B waxay u dhexaysaa 80 ilaa 89. Marka ardaygaas waa very good. Marka gradeka saas u shaqeeyaa, halkan buu kasoo baxaya hadhowtii. Imtixaanka anaga aan galna wuxuu ahaa final exam. Ardayga kale wuxuu ahaa Maahir, fasalka labaad buu dhigtaa, roll numberkiis waa kan, imtixaankiis waa kaa, wixii oo dhan halkan ay ku yaalaan. Si fudud finalka imtixaanka examka printaa leedahay, ardayga fartaa ka saaraysaa. Marka imtixaankana saas u shaqeeyaa. Dabcan imtixaanka saa buundooyinkas u qaybiso, marka hore waa inaa imtixaan abuurtaa. Videoga video ka horreeyay soo daawo, si fudud buu kugu caawinayaa. Waana mahadsantiin.